Toddobaadkan waxaan ugu weyn oo aan shacabka la wadaagayna in Soomaaliya ay usoo hoyatay guul weyn markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay naga qaaday cunaqabateyntii hubka ee dalka saarneed tan iyo bishii January 1992-kii. Muddo dheer ayay cunaqabateyntaasina saarneed, waxaana socday dadaalo badan oo ay Soomaaliya ku doonaysay in cunaqabateyntaasi la qaado, maadaama ay caqabad ku ahayd dadaalada dowladda ku doonayso inay dalka xasilooni iyo nabad waarta uga dhaliso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya haatan jirta ayaa dadaaladii ugu dambeysay cunaqabateynta lagu qaadayo xoojisay tan iyo sanadkii hore. Ugu dambeynna dadaaladaasi waxay noqdeen kuwo miro dhal ah 1-dii bishan Desembar ee sanadkaani ku jirno 2023-ka. Dowladda Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa dhammaan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee codkaasi muhiimka ah Soomaaliya u meelmariyey, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale ka go'an inay waajibaadkeeda si buuxda uga soo baxdo marka ay timaado maareynta iyo xakameynta hubka si aanay gacmo qaldan u gelin. In Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta waxaa la socda faa'iidooyin badan oo ay ka mid yihiin: 1, la dagaalanka argagixisada iyo sugidda ammaanka. Soomaaliya waxay la daaladhacaysay caqabado badan oo dhanka ammaanka ah oo ay ka mid yihiin joogitaanka kooxaha xagjirka ah sida Al-Shabaab ee ku xiran shabakadaha argagixisada caalamiga ah sida Alqaacida. Dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay inay hesho hub iyo qalab casri ah si ay si hufan ula dagaalanto khatarahaasi oo ay u sugto ammaanka xuduudaheeda. 2, difaaca qaranka. Qaadista cunaqabateynta hubka waxay dowladda Soomaaliya u sahlaysaa inay dhisto iyo casriyeyso ciidamadeeda qalabka sida, taas oo sare u qaadaysa awoodda ay u leedahay inay difaacdo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka. 3, dadaalka nabadda iyo xasilinta. Helitaanka hubka iyo qalabka ayaa muhiim u ah dowladda Soomaaliya si ay si hufan u gudato waajibaadkeeda sugidda amniga, islamarkaana ciidamada ATMIS ugala wareegto amniga guud ee dalka. 4, dhaqangelinta sharciga iyo xakameynta xuduudaha. Waxaa kaloo faa'iidooyinka qaadista ay cunaqabateynta ay la socoto ka mid ah dowladda Soomaaliya inay u baahan tahay qaabkii ay ku qalabayn lahayd hay-adaheeda sharci fulinta si ay xuduudaheeda uga ilaaliso ka ganacsiga hubka sharci darrada ah, argagixisada iyo khataraha kale ee caalamiga ah. 5, dowlad dhisidda iyo dowladnimada. Xoojinta awoodda dowladda Soomaaliya ee ku aadan sugidda amniga waxay laga maarmaan u tahay dadaalka ay ugu jirto hirgelinta maamul xasiloon, bixinta adeegyada bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha. 6, waxaa iyana xusid mudan in Golaha Ammaanka ay sidoo kale meel mariyeen qaraar kale oo gaara cunaqabateyn dhanka hubka ah kusoo rogaya kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab. Markaan qodobkaas ka gudubno, shalay amaba xalay waxaa dalka dib ugu soo laabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markuu kasoo qayb galay shir madaxeedkii caalamiga ahaa ee Qaramada Midoobay isbeddelka cimilada adduunka, kaasoo ka dhacay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Khudbaduu halkaasi madaxweynaha ka jeediyey shirkaasi caalamiga ah ee COP 28 waxa uu madaxweynaha kusoo bandhigay saameynta xooggan ee kasoo gaartay dadka iyo deegaanka Soomaaliyeed isbeddelka xooggan ee ku socda cimilada. Sidaad la socotaan, Soomaaliya waxaa ku dhuftay roobab iyo daadad ka dhashay El Nino. In ka badan 100 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku naf waayeen, dad gaaraya 2.5 milyan barna waa ay saameeyeen. Waxaa iyana jirta barakac aad u xooggan oo gaaraya ilaa iyo 1.5 milyan oo qof. Dowladda waxay markale ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan walaalahooda ay xaaladdan la soo deristay, iyadoo dhanka kalena hay-adaha dowladda oo kaashanaya ururada caalamiga ay si xowliya u wadaan gurmadka loo fidinayo dadka ay masiibadan ku dhacday ee Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah in weli ay socdaan fatahaadahaasi, inkastoo dadaalo badan ay socdaan, haddana waa qayb ka mid ah dhibaatooyinka cimilada adduunka isbeddelka ku dhacaya ay la timid oo El Nino ay ugu weyn tahay. Qodobka kale waxuu ku saabsan yahay booqasho uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu ku tegey magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Socdaalkaasi oo muddo dhowr maalmooda qaatay waxaa muhiimadiisu ahayd ra-iisul wasaarahana diiradda uu ku saaray kormeer gurmadka loo fidinayo kumanaan qof ay waxyeeleeyeen fatahaadaha dalka ka jira, oo sidaad ogtihiin ay jiraan kumanaan qof oo kasoo cararay amaba kasoo barakacay deegaano badan oo gobolladaasi ah soona galay magaalada Kismaayo, halkaas oo dowladda iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha gargaarka ay isku dayayaan in ay gargaar gaarsiiyaan ama gurmad u fidiyaan. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaraha uu mar kale caddeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ka go'an tahay in si buuxda loogu gurmado dadka ay masiibadan saamaysay. Ra-iisul wasaaruhu intuu halkaasi joogay waxaa kaloo booqasho ku tegay degmada Afmadow oo ka mid ah deegaanada sida aadka u aafeeyeen fatahaadaha. Waxaa kaloo intuu ra-iisul wasaaraha uu ku sugnaa magaalada Kismaayo xarigga ka jaray dhowr mashruuc oo dowli ah oo loogu talagalay xoojinta maamulka iyo dowladnimada Soomaaliya. Dhanka kale, Qaybo badan oo dalka ka mid ah waxaa geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka ay ka wadaan howlgallo military oo lagu baaxsanayo khawaariijta, kuwaasoo guulo badan laga soo hooyey. Howlgala ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ka fuliyeen tuulada Hilow Bacaad oo 80 kilomitir dhinaca Koonfur Galbeed ka xigta deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa la xaqiijiyey dilka khawaariij tiradooda gaarayso 60. Waxaa kaloo ay howlgallo guulo leh ay ciidamada iyo shacabka ka fuliyeen gobollada Baay, Bakool, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay shacabka la wadaagaysaa in howlgallada ka dhanka khawaariijta ay sii socon doonaan lana sii xoojin doono, iyadoo weliba ay haatan jirto fursad ah marka Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta hubka in tayeynta ciidamadan ay la socon doonto, taasna ay qayb weyn ka qaadan doonto in ciidamada tayadooda ay sare u kacdo, islamarkaana howlgallada la fulinayo ay noqdaan kuwo guulo badan laga filayo. Isla dhinaca arrimaha amniga, bishaan aynu ku jirno 12-keeda waxaa magaalada New York ka dhacaya shir madaxeed caalami ah oo arrimaha amniga looga hadlayo, oo Soomaaliya arrimaheed looga hadli doono, oo ilaa iyo 26 dal ay ka qaybgeli doonaan, lana filayo in Soomaaliya halkaasi go'aamo aad u wanaagsan dhinaca amnigeeda la xiriira ay ka soo baxaan, gaar ahaana howlgallada socda iyo mustaqbalka amniga ee Soomaaliya iyo sida ay noqonayaan qaybaha ciidamada ee Soomaaliya iyo howlgalladooda intaba. Ugu dambeynna, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay weli sii wadaa tallaabooyinka lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho oo haatan muddo laga joogo sanad horumar weyn laga sameeyey sugidda amniga iyo xasiloonnida magaalada caasimadda ah. Waxaan u mahadcelinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo mar walba taageero la garab taagan dowladda iyo ciidamada, la'aantoodana aysan suuro gasheen horumarka wanaagsan ee laga sameeyey xoojinta xasiloonnida caasimadda.